Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalwanaag TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeen waxaa ka mid a: maxaa ka jira in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo saaray khubro caalami ah oo soo baara kiiskaasi? Wafdi ka socda Soomaaliya oo tegay magaalada Heeg iyo wararkii ugu dambeeyay ee kiiska badda, muranka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya xadka ay ka wadaagaan xuduudda badda. Weerar khasaaro badan geystay oo kooxo hubaysan ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Baraawe iyo khasaarihii ugu dambeeyay oo laga soo warinaya halkaasi. Dowladda Turkiga oo diyaarado dagaal usoo dirtay Soomaaliya si ay u difaacaan xadka badda ay Soomaaliya la leedahay Kenya. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korro intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso, commentigana oo oraahdaada aad noogu soo qorto. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Aynu ku bilownay, warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka ayaa soo xiganaysa ila wareedyo reer galbeed ah iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxay qortay warbixin ku saabsan xog ay heshay Ikraan Tahliil Faarax oo ay markaa suurtagal tahay in loo dilay iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay qariso xaqiiqda markaa dhimashada Ikraan. Waxaa gudaha Soomaaliya aada looga rumaysan yahay in dowladda ay markaa qarinayso xaaladda ku hareereysan dhimashada Ikraan Tahliil, sida ay markaa sheegeen saraakiil reer galbeed ah iyo sidoo kale taxliiliyaal la socday kiiska, ayaa lagu yiri warbaaxinta. Markaa Ikraan ayaa markaa xog hoose ay ka heshay heshiis amni oo sanadkii 2018-kii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas oo faahfaahintiisa ay saddexda dal ay doonayaan inay markaa sir ahaato, sida ay markaa Qaramada Midoobay ka shaqeeya Soomaaliya, sida ay sheegeen saddex sargaal ee reer galbeed iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ka shaqeeya Soomaaliya, kuwaasoo markaa codsaday in aan magacyadooda la shaacin sababta la xiriirta in aan markaa la ogolayn in ay ka hadlaan qiimeynta sirdoonka. Soomaaliya ayaa muddo ku tuhmaysay dowladda Eritrea in ay taageerto kooxda Al-Shabaab, waxaana markaa heshiiska uu markaa yareeyey xiisadii hay-adaha amniga labada dal, sida ay markaa sheegeen saraakiisha la hadashay Bloomberg. Ilawareedyo markaa la hadlay Bloomberg ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in heshiiska uu markaa dhigayo in saraakiil sirdoon oo Eritrea ah ay markaa saldhig ka sameysteen Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo markaa madaxweyne Isaias Afwerki siisay inuu saameyn ku yeesho gobolka. Eritrea ayaa markaa taageereysay dagaalka uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy uu kula jiro mucaaradka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Shaac ka qaadista nuxurka heshiiska iyo sababaha markaa ka dambeeya dhimashada Ikraan waxaa markaa horseedi karaan xiisad diblomaasiyadeed oo ka qaraxda Geeska Afrika, waxaa sidaasi Bloomberg u sheegay Omar Mohamed oo markaa ah khabiir hay-adaha xasaradaha markaa adduunka ee International Crisis Group oo u qaabilsan Soomaaliya. Ikraan oo tababar dhanka ammaanka internetka ah, cyber markaa security, kusoo qaadatay xarunta booliiska Scotland ee London 2019-kii ayaa sidoo kale haysay xog ku saabsan qiyaastii 5000 oo askari oo Soomaali ah oo loo diray Eritrea si ay tababar ugu soo qaataan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha la hadlay Bloomberg. Ikraan ayaa waxaa diyaar u ahayd inay kashifto howlgalkan military ee muranka dhaliyay, sida lagu sheegay warbixinta ay bishii tagtay baahisay International Crisis Group. Bloomberg oo la xiriirtay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kama aysan jawaabin su-aalo ku saabsan heshiiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Eritrea Yemen Gebremichael iyo Billene Seyoum oo ah gabar afhayeen u ah Abiy Axmed ayaan jawaabin. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ka daawanayseen Dalwanaag TV waa inaga intaa.
Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, like garayso, siina share garayso si ay macluumaadka halka idinkugu soo gudbina idiin soo gaaraan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.